Dhegaystay barnaamijkeenii Radio Alool caawa waxaynu ku soo xidhanaynaa dhacdo, sheeko, qiso la yaab leh oo ka dhacday cariga Ingiriiska. Dhacdadan oo ka xaal waramaysa qurbaha iyo waayihiisa ayaa ka dhacday gaar ahaan magaalada Coventry. Qoys Soomaaliya oo ka kooban nin, gabadh iyo saddex ciyaala ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa ka xumaaday qasabadii biyaha. Waxaanay gabadhii wacday shirkad samaysa qasabadaha. Shirkaddii waxay u soo dirtay nin injineer ah oo aqoon fiican u leh qasabadaha. Waxaa dhacday in injineerkii markiiba qasabadii kala tuuray, balse gurigii iyo gabadhii aanu uga faaruqin sidii la filayay. Haddaba xilligaas oo xaajkii reerku shaqada ku maqnaa ayaa gabadhii ninkii ku mashquushay, u qushuucday ninkii Ingiriiska ahaa. Ninku wuxuu leeyahay timaha loo yaqaano blond ee ah kuwa midabkoodu yahay huruudiga. Wuxuu leeyahay indho buluuga. Iska soo wareego halkii waxaa ka furmay, bilowday, istaadhmay cilaaqaad ama xidhiidh. Iska gara oo waxaanu ku soo gaabinaynaa halkii muddo markii reerku hawada ahaa ayaa maalintii dambe odaygii reerkii shaqada ka yimi xilli aan loo baahnayn oo qoyskiisii aanu qoyskiisii ahaynba. Waa dhacdada ee markii odaygii soo gaadhay gurigii ee uu su'aalay marwadiisii, xaaskiisii, muxuu ahaa ninkan kula joogaa? Wuxuu la kulmay jawaab aanu filanayn, waxaanay ugu jawaabtay, ninkan waan ka helay, waana odaygaygii maanta laga bilaabo. Ku darsoo intaa waxay u raacisay, adiguna ama iska tag ama gurigii waa kane, waa inugu filan yahaye iska joog. Odaygii talo ayaa ku addaatay. Waxay la gashay laba daran mid dooro. Mid waa caruurtiisii iyo reerkiisii oo uu uga tago nin kale. Midina waa in ay ku adkaatay inuu wax kale, ficil kale sameeyo oo uu halkaas iskaga sii adkaysto. Talo iyo tashi badan kadib wuxuu doortay inuu gurigiisii iska sii joogo, gabadhiina ninkii haysato. Waa dhacdada ee waxay tani sababtay in gabadhii marwadii reerku ay noqoto laba ninley. Bal dhegaysta, isweydii, adigu maxaad sameyn lahayd? Fikirkaagana noogu dhaaf commentiga. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhegeysi wanaagsan. Alool.com hala ilaawin subscribe-ka iyo share-taba.